Saacadihii wakhtiyadii lasoo dhaafay, dad walaalaheen ah isugu jira ciidamada qaranka ama dowladda federaalka ah iyo ciidamada dowladda Galmudug ayaa dagaal si joogta ugu jira, oo xilligaas hadda aan joogno kula jira, la faltamaya argagixisadii. Ayagana waxay u baahan yihiin inaan una ducayno, kuna biirno oo garab istaagno. Waa qasab annagoo dagaalka ku jirna oo khawaarijta gacan kula dirirayna inaan gacanna dib u dhiskii iyo horumarkii iyo shaqooyinkii kale dalka u baahnaa inaan ku wadno. Habeenna ka hor dhul aada u dheer baan joognay, caawana hadda tan baa muhiimaddeeda inoo leedahay inaan maamuladii la doortay dardar gelinno, dhiiro gelinno, la caleema saaro, shaqeeyaan, howlahoodii iyo waajibaadkoodii lagala qayb galo bilowgii iyo dhaqaajintiisii. Taasna waa dagaalkii noo wada yaalay oo ay ahayd cadowga inaan dalka uga xoreyno. Marka Galmudug way awooddaa, waana ku filan tahay, waana Ilaahay fadligiis inay horumarkeeda iyo doorashooyinkeeda iyo shaqooyinkeedana qabsato, dagaalka lagula jiro cadowga arxanlaawayaashana ay ku jirto. Intaba waa isku awooddaa, waana Ilaahay mahadiis. Meel yar maahan. Waxaan filayaa meelaha hadda dagaalka annaga aan socodka iyo dhulka aan ku maraynay 600 oo kilomitr bay caawa ma jirtaa. Intaasna amni iyo nabad iyo xasilooni aan ku maraynay. Marka walaalayaal, mudan iyo marweyn, dadka reer Galmudug dagaalka waa ku wada jiraan, reer Caabudwaaqna waa ku jiraan. Deeq bay bixiyeen, dadaal bay bixiyeen, dadkayna uga ka mid yihiin. Meel aan had dagaalka wada gashana ma jirto, meel ka wada maqanna ma jirto. Dagaalkana waa inaan, laakiin waxaan isku dhiirigelinaynaa inaan wada galno. Hal mar aan gacanta saarno iyo muddo ay nagu jiitamaan, dee wax isu dhow maaha. Waa inaan ta gacanta saarno iska suulino, Soomaalida kalena aan ay haystaan oo dhibaatada ku hayaan aan kaalmayno haddii Ilaa yidhahdo. Waa cadow aan wax ka caymanayahay jirin. Deegaanada aan tagnay oo 15-ka sano ay haysteen, walaalayaal, iyo deegaanada caaway xorta ah aan joogno ee reer Galmudug, cirka iyo dhulka isu jiraan. Dadkaas xorriyad ma haystaan, habay yaraatee wax horumar iyo nolol ma haystaan. Waxbarasho male, caafimaad male, biyo male, cadaalad male, amni ma haystaan. Qof aan u naxayn, waxna u dhowrayn, waxna u dibdhigayn ayaa u imaanaya, wuxuu doonuu ku amraya. Intaas oo dhibaato ayagoo qaba ayaa la sii baadaa oo la boobaa oo la dhacaa xoolahooda, oo la leeyahay magacyo beena inta loola baxo oo ay diinta Ilaahay ku dabagedinayaan ama ay uga been sheegayaan bay xoolahoodii ku qaadanayaan. Wax loo ogol yahay in lasoo gaarsiiya ma jirtaan. Gargaar looma ogola, xataa in xataa la caawiyo looma ogola. Nalalkan oo elayska oo solar systemka ah xitaa looma ogola in la gaarsiiyo. Meesha ay degan yihiin waa mugdi. Geedaha iyo waxyaabaha guryahooda ku maarata kusoo baxa iyo inay iska qaadaan ama iska jaraan looma ogola. Wuxuu rabaa inuu geedka ka dhigta gabaad. Wuxuu leeyahay ha jarin gurigaaga geedka ku baxay, ha jarin. War hadda meelaan mara male, ma iska dhaaf waxaas, ha jarin adiga. Gurigiisa xataa inuu ku noolaado hadduu duruuf kasta ku haysatay, xitaa isagoo duruufaysan inuu ku noolaado ma haysto. Dadkaas annagayna sugayaan inaan u gargaarno, gacan siino, cadowgaasna ka qaadno. Maxaa yeelay dhibka ay kuwaasi qabaan oo ay muddada ku hayeen, dee intaana way la maaganaayeen ama way la maagan yihiin. Ilaahay fadligiis waa jabeen, Wax yar baa noo haray, israacin bayna nooga baahan yihin. Sidii la wada xusay, aan israacinno, aan ka wada qayb galno. Haddii howlahan degmooyinkii ugu dambeeyey doorashooyin ka dhaceen ay noo dhammaadaan, haddee meeshii baa noo ballan insha Allahu tacaala. Qofna xoogga, qofna xoolaha, qofna talada iyo garabka, qof aan ka qayb qaadan karin uguma jiro. Markaan qofba meeshuu ku aadaan ka qabanaynaa, una kala hari mayno. Hadda meesha dee annago xataa madaxayn mayno, gadaal joogi mayne, meesha ugu horreysaan ka nimid haddana waa tegaynaa dilaa yidhaah. Ugu dambeyn, walaalayaal, mudanayaal iyo marwooyin, waxaan ku celcelinaynaa dee degmada Cabudwaaq, bulshada qiimaha badan, sharafta badan ee reer Cabudwaaq, maamulka cusub ee la doortay waa Ilaahay fadligiis in dadku caaway ay u shaqaynayaan Cabudwaaq iyo degmooyin badanba maamul ay soo doorteen, uusan ahayn maamul kor looga keenay ama loo soo magacaabay. Aan garab galno wax kasta oo qalad ah ama xumaanana hal meel aan uga soo wajeesano. Amni darradu waa cadow, adiga cadow kuuma kala roona. Qofkii ama wax dila ama wax dhaca ama dowladnimada iyo nidaamka ka hor yimaada waa cadow. Midka akhlaaqda iyo dadka diintooda iyo dadka wanaagooda dariiqa la soo istaaga inuu banaysto waa cadow. Xumaan nooc ay tahayba haddii ay bulshada dhexdeeda la keeno, dee waa cadowtinimo, waana xumaan, waa in la qabto, waa in la qabto. See lagu qabanayaa? Amniga, maamulka iyo amniga iyo garsoorka adimadooda iyo taageeradoodu waa shacabka, waa shacabka. Dowladda waxaa laga rabaa inay u istaagto, shacabkuna ay garab ku siiyaan. Waana ku kalsoonaa inay garabkaas helayaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Aad baana kalsooni badan ugu qabnaa. Waxaan ahayn dowladnimo iyo nidaam iyo kala dambeyn oo na anfacayaana ma jiraan. Dhammaan hay-adaha caalamiga ah iyo saaxiibada Soomaaliya waxaan ugu baaqaynaa degmooyinkii aan dhisannay oo doorashooyinku nooga dhaceen inay horumarka iyo mashaariicda loo baahan yahay ay gacan ka geystaan, gaar ahaan degmada Cabudwaaq oon caawa joogno. Waxaan rajaynaynaa muddooyinka soo socda in ay muuqato tallaabooyin horumar oo gacan muuqato ah oo laga bilaabo oo ka hirgala degmada Cabudwaaq haddii la yidhaahdo. Runtii doorashooyinka ku xiga inaan gaarnana waa rajaynaynaa. Tii yareed baan galnaye, midii qof iyo codka ahayd oo go-aanka aan ku gaaraynay qof meeshaas aan ku gaaraynay oo in yaroo golaha deegaankaan soo dooran aysan dadka go-aankooda hayne aan dhammaanteen ka wada qayb galayno oo aan muran iyo isqabqabsi midna lahayn, ee sanduuqaas taakaa dhigna aan sanduuqaas ku kala baxayno, taasna inaan gaarnaan rajaynaynaa. Weliba waxaan aqaan dadka reer Cabudwaaqo dowladnimay yaqaanaan, dowladnimay kusoo dhaqmeen, dad badan ay ka dowlad yaqaansan yihiin. Meelaha sambalka ah oon doorashada ka bilaabi doono oo diiwaangelintu ka hirgeli doonto inay Cabudwaaq u horeysaan rajaynaya hadii yidhaah. Annaga reer Galmudug waa caqabada badan yihiin iyo waa xagga badan yihiin iyo waa dhib badan yihiin iyo dagaalkaa u sahlan. Meeshaas masaafo dheeraan ka nimid. Degmooyin yara noo dhiman caawa oo golihii deegaanka fayskii koowaad, tii labaadna waa u soconnaa. Guddigii doorashooyinka madaxa bannaanaa Galmudug waa la meel mariyey, waa shaqeynayaa, diiwaangelintiina way bilaabayaan. Sidaan sheegnana caaway waa noo ishaaran tahay Degmada Cabudwaaq, maadaama ay tahay degmada ugu populationka badan Galmudug. Marka doorashadii kalena halkaasaan insha Allah rajeyneynaa. De waxaan rabnaa maayarkii iyo maamulkii iyo welihii deegaankana degmada magaalada in jidadka loo baxsho, dad shacabkuna u hoggaansamaan. Gurigii jidka ku jira jidka ka baxsha, meelaha cusub la degaya jidada waaweyn ka saara. Hawshaas guntiga dhiishaas ka dhiga insha Allah. Shacabkana dee ballanqaadkiisiyo hordhacna waa haysatiin, inta dhimanna waa laydin garab taagan yahay, dowladduna si buuxda idin garab taagan tahay. Mar kale ganacsatadii gacanta siisay, deeqda fiican siisay, maamulka isgarab taagtay, waxaan leenahay wixiina Allah idiin barakeeyo, waana mahadsantihiin.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.